Wararka ka imaanaya banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaa saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee qeybta ka howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana halkaas dagaal xoogan oo culus ku dhex maray ciidamada Itoobiya ee la weeraray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa lasoo warinaya in laisku adeegsado hubka culus, iyadoona dhawaqa rasaas dhinacyada isku adeegsanayeen si weyn loogu maqlay deegaanada ku dhowdhow banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Ilwareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa laga soo xigtay inay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, jab xooganna ay gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidamada Itoobiya sidoo kale waxay sheegeen inay wadaan howlgallo kalan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha kooxdaasi ay ku gaarsiiyeen weerarka ay kusoo qaadeen. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlayay weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin banaanka degmada Diinsoor waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwo kalena ay dhaawaceen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen gaadiid dagaal oo lahaayeen ciidamada Itoobiya, balse ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan in halkaas ay ku dileen askar Etoobiyaan ah iyo in sidoo kale ay burburiyeen gaadiid dagaal oo ciidamada Itoobiya ay lahaayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weerar kala duwan waxay ku akeeyaan saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Baaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
2 sana ah haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.